Alaslu athaalis, asalkeena saddexaad, wuxuu yihi mualifkeena ana min tamaami alijtimaaci alsamca waltaaca liman ta'amara calayna walow kaana cabdan xabashiya. Wuxuu yihi asalkeena saddexaad anna min tamaami alijtimaaci, in diinka lagu midoobo, diinka lagu kulmo, oo diinka yacni aan dhammaanteen aan ku midoowno, dhamaystirkiisa waxaa ka mid ah assamca, maqlitaan, iyo wadaacata, iyo yeelitaan. Diinka markaan ku midoobeyn oo diinka aan ku wada dhaqmayn oo hal arrinkeen uu yahay, waxaa dhamaystir u noqon karo markaan ismaqalno. Assamca wataaca, markaan ismaqalno, mid walba mid kale uu maqlo, dadka shacabka ana madaxdooda ay maqlaan, dadka madaxda ana shacabka ay maqlaan, qofka amiirka ahna dadkiisa uu maqlo, dadka oo amiir loo yahayna yani shacabkii ay maqlaan ama umarada ay maqlaan, sidoo kalena shacabka inay ismaqlaan oo xuquuqdooda isdhooraan oo in la kala dambeeyo, la is ixtiraamo ayaa waxaa qeyb ka ah ama dhamaystir u ah in diinka lagu midoobo. Marka wuxuu leeyahay anna min tamaami alijtimaaci, diinkii lagu midoobo dhamaystirkiisa waxaa dhamaystiri karo oo buuxin karo ama arrimaha dhamaystiri karo ama buuxin karo waxaa ka mid ah assamca, ismaqlid, iyo wataacata, iyo yeelitaan, in la is yeelo, la ismaqlo. Tusaale ahaan, hadda salaada waan tukanaa, safka ayaan galnaa, saf walba markaan buuxino kanka dambe aan buuxinaa, imaamka markuu sujuudo waan la sujuudnaa, markuu rukuuc waan la rukuucnaa, markuu qur-aan akhrinayan waan aamusnaa, markii uu yidhaa waladaalin aamiin waan ajiibnaa. Sababta maxay tahay? Sababta waxay tahay waxaan ateecnay imaamka. Laakiin haddii imaamka aanan ateecan ka waran, markuu sujuudo haddaan rukuucno, markuu faataxada uu akriyo barabanaasna aan ka daba akrino, haddaan khilaafno ka waran, aamiin markuu yidhaha haddaan u aamusno, markuu suurad markuu bilaabona waladaalin aan ka dabageyno ka waran, yacni imaamka haddaan khilaafno salaadaasi ma soconayso, mid walba meeshiisuu ka baxaya. Sidaa qof laga sheegay oo kale, meel buu imaaday, markaasaa imaamka wuxuu dhahay wala daaliin, keligiisa wuxuu dhahay aamiin. Meelaha qaarba markii laiska aamusa aamiin aan la dhihinba, aamiin markuu keligii uu qayliyeyba wuxuu dhahay imaamka keligii uu codeeyey, dadkaana way kasoo horjeedaan miya, keligii unbaa u codeeyey. Marka imaamka markii yani aamiin yidhaha xitaa asiga wuxuu dareemayaa dadkan inay la socdaan, laakiin markii wala daalin uu yidhahdaa shib aan dhehno, imaamku wuu shakinaya. Xitaa waxaa laga yaaba salaada inuu ka baxo gadaal usoo fiiriyey oo dadkii kugu tukanaya gadaashaa jira xaggee ka baxeen, haddii aamiin uusan maqlin. Marka haddii imaamka aan yeelno salaadana way soconay. Marka inaan midowno oo qalbigan hal uu ahaado oo aan iska warqabno waxay yani ka qeyb qaadanaysa ama dhamaystir ay u tahay assamca waataaca, inaan ismaqalno. Liman cid inaan maqalno ta'amara amiir noqday calaynaa dusheena, qofka dusheena amiir noqdo oo maamulka Ilaahay u dhiibo oo madaxweyne noqdo, inaan yacni oon aan u tanaasulno oo arrinkan aan u dhiibno, aan maqalno warkiisa, aan qaadano. Walow kaana haba ha ahaado qofkaas amiir noqday cabdan addoon xabashiyan oo xabashi loo aaneeyey. Nebiga xadiid kale wuxuu leeyahay xitaa ha ahaado kaana ra'sahu zabiibu, yacni madaxiisa ha ahaadata zabiib. Zabiibka yacni qofka timihiisa inaysan isku darsaneen oo ay kala yaalyaalaan. Sida hadda de meesha aan ku noolnahay, waddankan Kenya aan ku noolnahay, dadka qaar timahooda waa jila oo yani way isdhexgalaan timaha, dadka qaarna timahooda meel ay ku dhedhegan yihiin, sooma? Ha ahaado qofkaas Allah ka dhigo, ma ahan diinka inuu qofkaas uu yasayo, laakiin dadka ayaa dadkan yaso. Qofka markay timihiisa adag yihiin ama timihiisa kii uu yahay waa la yasaa. Marka kaas baa Allah ka dhigay. Ilaahay diinkiisa wuxuuna amraya qofkaas inaan u hogaansano oo arrinkiisa aan yeelno oo wixii uuna amray aan ka qaadano, wixii uu naga reebay inaan ka fogaano oo aan maamuusno, ixtiraamaan rabaa. Marka wuxuu yidhi assamca waa maqlid iyo wataacata yeelid inaan yeelno liman qofka ta'amara amiir noqdo oo madax noqdo calaynaa dusheena, walow kaana haba ha ahaadee cabdan addoon xabashiyan oo xabashi loo aaneeyey. Fabayana Allahu, ilaahayna wuu caddeeyey, haadaa arrinkan bayaanan caddeyn shaafiyan oo haddana ku filan, shaafiyan wax caafina ama ku filan, ama kaafiyan ku filan, labadoo isku mid, shaafiyan kaafiyan labadoo isku mid oo ku filan, ama shaafiyan waxaad dhihi kartaa oo wax caafinayo.
Oo qofka qalbigiisa caafinaya oo ku xambaaraya in yani wax inuu maqlo, wax inuu yeelo. Fabayana Allahu, Ilaahay wuu caddeeyey, hada kan bayaanan caddeyn shaafiyan ku filan, kaafiyan ku filan, biwujuuhin qaabab ayuu u caddeeyey Allah subxaanahu wa tacaala, oo min anwaa'i albayaani, yacni caddeemaha noocyadiisa ka mid ahaaday ama xaggiisa ka ahaaday, sharcan xagga sharci ahaan Ilahay wuu caddeeyey, iyo wa qadaran iyo xagga qadar ahaan, waaqic ahaan Ilahay wuu caddeeyey. Wuxuu leeyahay in la ismaqlo oo la is ateeco Ilaahay diinkiisa horta wuuna amray. Sidoo kalena Ilaahay wuxuuna amray iyo rasuulkiisa waxayna amreen qofkan xitaa hadduu addoon yahay in warkiisa la yeelo, cabdan xabashiyan, addoon xabashi hadduu yahay xitaa, ma ahan addoon xur ah, waa Cabdi marka koowaad, haddana xabashiyan ah. Ilaahayna wuu caddeey arrinkaas, fabayana Allahu bayaanan shaafiya. Ilahay xaguu ku caddeeyay Qur-aankiisa. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuul wa uli lamri minkum. Dadka talada inaad haayeen ateeca. Ilaahay in warkiisa la yeelo, rasuulka warkiisa la yeelo, iyo dadka talada noo hayan warkooda in la yeelo. Waayo waxaa qasab ah sharci ahaan markii laga soo taga, kowni ahaanba Ilaahay wuxuu u sameeyey in yacni dadka makhluuqaadka nool qof inuu madax u noqdo. Madax la-aan lama joogi karo. Bal Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: saddex qof haddii safar aad ku gashaan, mid madaxa idin noqdo, talada mid u dhiibta. Waa un saddex qof ogow, safaraa la wada galay, hal qof arrinka u dhiibta, ha idin maamulo oo arrinkiina ha idin hogaamiyo. Waayo qofka bini aadanka ama dadka insaanka haddii laisku imaado, waxay qasab ay ku tahay u baahan yihiin in qof inuu maamulo. Walidaalika Ilaahi subxaanahu wa tacaala markii uu abuuraayay khalqigan ama insaanka markii la abuuraayay, waxaa lagu bilaabay Nabilaahi Aadam. Ilaahay malaa'igta muxuu u sheegay? Malaa'igta wuxuu ku yidhi: innii jaacilun fi lardi khaliifa. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Khaliifa waa maamul, yacni kala dambeyn. Qof baa maamulka qabanaya, qof kalaa kasii dambeeya, qof kalaa kasii dambeeya. Yacni dhulkan dad maamulo oo Khaliif isaga noqdo oo arrinkooda ayaan sameynaya. Nabilaahi Aadamaa loo dhiibay, asagaana ugu sarreeyay. Marka Nabilaahi Aadam asigaa ugu horeeyay abulbashar ah. Marka bini aadanka in yar meel joogtaba hal qof inuu amiir noqdo oo talada asaga haayo waa qasab, kowni ahaan iyo sharci ahaanba waa qasab wey. Tusaale kale, hadda qoyska aan kasoo qaadnay, familka guriga joogo yaa amiir u ah? Aabbaha. Haddii la yidhi ka waran, haddii la yidhaahdo aabbahan war lagama qaadanayo, hooyadan war lagama qaadanayo, caruurtana qofkii ay rabaan, qofkii rabo taladuu rabo uu keenaya, qoyskaas ma wada deganaanaya? Aabbaha haddii warkiis la diido, hooyada warkeed haddii la diido oo laisku imaado, qof walba uu yidhahdo aniga waxaan rabaan sameynaya, waa hal qoys, waa aabbihi caruurtiisa xaasaskiisa, ma soconayso. Marka in kala dambeyn iyo qof inuu maamul uu qabto waa qasab. Dadkan ha ahaadaan muslimiin ama ha ahaadaan gaalo ama ha ahaadaan jin ama ha ahaadaan insi. Jinka xitaa dad baa madax ah, dad baa shacab ah, ra'yi ah. Hadda gaalada dad baa madax ah, dadna waxay yihiin waa shacab. Marka in la kala dambeeyo, qof inuu madax noqdo, qofkaas in la ateecana Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharci ahaan wuu u jideeyey, qadar ahaan iyo kowni ahaana wuu u jideeyey Ilaah subxaanahu wa tacaala. Uma intaas kadib saara wuxuu noqday, axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah saxaabada ay leeyihiin: baayacnaa rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam cala sami wataaca. Nabiga ayaan baayaco la sameynay, ballan baa la galnay, waxaana kula galnay, nabigu nagu yiri, cala sami wataaca, inaan wax maqalno waxna aan yeelno, qofkii amiir noqdo. Weliba nabigu wuxuu ugu daray markaad firfircoon tihiin iyo markaad wax naceysaan iyo marka sheygan uu fudud yahay iyo marka sheygan uu idinku culus yahay, intaba inaad yeeshaan. Waxbaa lagu amray qofka madaxda ku ah, amiirka ku ah, muslimiinta hogaamiya. Wuxuu ku yidhi: hebelow, waxaan sameey. Haddii aad jeceshahayna waajib uu ku yahay inaad sameyso, haddii aad nacayso, aad dhibsanaysan, waajib ayuu ku yahay inaad sameyso, haddii uu kuu fudud yahayna waajib waa inaad sameyso, haddii uu kugu culus yahayna intaad awoodid inaad samaysid waajib ay kugu tahay. Laakiin haddii aada khilaaf aada bilowdo, madax taag aada bilowdo, arrinka ma soconaayo. Nabigana aad buu kala dardaarmay, waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxaadaradiis aada wada taqaanaan oo ugu dambeysay oo xajkii sagootinta Xadiidkii uu soo saaray ama uu warinaya saxaabiga Cirbaad ibnu Saariya, Cirbaad wuxuu leeyahay: wacadana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam mawcida, muxaadara iyo wacd ayuu noo qabtay, weliba baliiqa cajiib ah oo saameyn leh, xataa ilaa yani qalbiga uu jalcay oo wadarafat minha alcuyuun, indhihiina ay ilmeeyeen. Nabiga calayhi salatu salaam dardaaran badan buu bixiyey, wuu hadlay, wuu muxaadareeyey, qalbiguu ka hadlay nabiga calayhi salaatu salaam. Markaasaa asxaabtii waxay dhaheen: rasuulka ilaahiy, waxaad moodaa kaannaha mawcidatu muwadacin, waxaad moodaa muxaadaradan qof wax sagootinaayo, qof dardaarmaayo, mawcidiisi muxaadaradiis inaad tahay, ee fa awsina, noo dardaaran rasuulka ilaahayo. Way fahmeen nabiga calayhi salaatu wasalaam waa muxaadaro ugu dambeysay. Nabigu wuxuu ku dhahay: waxaan idin dardaarmayaa calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa araashidiin. Waxaa ka horay nabiga calayhi salaatu wasalaam ilahay inaan ka baqno. Ilaahay markaan ka baqno, assamca waataaca, inaan wax maqalno waxna aan yeelno ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku bilaabay oo ummaddu u dardaarmay. Kadibna wuxuu u dardaarmay inuu sunnadiisa la qabsado oo bidcada la iska ilaaliyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigu wuxuu ku bilaabay taqwa Allahi, ilahay in laga baqo oo ilaahay cibaadadiisa iyo ka dambeyntiisa iyo qur-aankiisa in la maamuuso oo lagu dhaqmiyo, sunnada nabiga inaan ku midoowno, iyo wasamca wataaca, iyo amiirka qofka ama madax noo noqonayan inaan maamuusno, ka dambeyno, sharafno, ixtiraamno, warkiisa aan qaadano ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dardaarmay. Marka haddii aan maxaa la jira qofka madaxda ah aan la maamuusin, aan la ixtiraamin oo warkiisa aan la qaadanin, dee asigana wuxuu rabo uu sameynaya, ummadduu ku tumanaya, wuxuu rabo shaqeynaya, asigana wuxuu noqonaya dhaalim, ummaddiina waxay noqonaysaa dhaalimiin kale bay noqonaysaa. Uma intaas kadib saara wuxuu noqday hada alasla, asalka wuxuuba noqdayba oo ah asalka in dadka madaxda ah la ateeco, warkooda la yeelo, wuxuu noqdayba laa yucrafu, mid aan laga garanayninba, cinda akthari man, cid inta ugu badan agtooda oo yaddaci sheeganayo alcilma, cilmiga sheeganayo, agtooda mid aan laga aqoonin ayuuba noqdayba sheegaan. Fa kayfa alcamalu bihi, sideeba loogu dhaqmayaa? Dadka culimada ah oo ilaahay cilmigiisii oo aqoontiisii oo sheygaan fahansanba ayaa asalkan ah in wax la ismaqlo, la is yeelo, agtooda wuxuu noqdayba mid aan laga aqooninba, ayagaba iskhilaafsan, hebel ka waran, hebel waa sidaan, qofka madaxda ah hebel ka waran, waa sidaan, waa sidaan, ayagaaba yani culimadii oo diinka loo fadhiyey oo wax laga qaadanayo oo dadka tawjiihin lahaa, ayagiiyaab agtooda lagama yaqaanaba. Haddii dadkii cilmiga u saaxiibka aysan aqoonin, okay, dadka oo cilmiga aan lahayn iyo racyadii kale iyo dadka kale iska mashquulsan, xaalkooda siduu noqonaya? Dee xaalkooda wuxuu noqonaya in lagu kala tagaba. Marka wuxuu leeyahay uma intaas kadib saara wuxuu noqday hada alasla, asalkan wuxuu noqday laa yucrafu, mid aan laga garanayninba, cinda akthari man, cid yacni qof ama dad inta ugu badan agtoodaba oo yaddaci sheeganayo alcilma, cilmi sheeganayo, aqoon inay leeyihiin, diinka inay fahmeen sheeganayo, mid agtooda aan laga garanayninba. Jadwalka maba ugu jiro wax yidhaha asama wataaca maba ugu jiraba. Hebel soomaan ahaa kursiga ka tuuro, hebel soomaan ahaa waa munaafiq, hebel soomaan waa khaain, hebel soomaan waa haddii dadka shacabkan waxay noqonayaan inay ka aamin baxaan qofkii. Fa kayfa, sidee baa alcamalu loogu dhaqmayaa bihi arrinkaas? Marka dadka sidee ugu dhaqmayaan haddii dadka tawjiihin lahay, culimadii, wadaadadii diinka yaqaanay ama qof walbo diinka yaqaano, haddii asigaba uusan aqoonin, dee dadkana ma bari kartid, dadkana kuma dhaqmi karaan. Wax adiga aadan aqoonin oo agtaada cilmigu waad leedahay, laakiin adiga kuma dhaqantid. Haddii adigii yaqaanay aadan ku dhaqmaynin, sidee dadkay ugu dhaqmayaan, sidee dadkana u baranayan? Ma baran karaan. Marka asalka saddexaad waa in diinka Ilahay la qabsado weeye. Asalkeena afraadaan ka bilaabi doona insha Allah habeenka soo socda. Jazakum Allah khayr, axsan Allah ilaykum.